Guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xusbiga mucaaradka ee Wadani ayaa sheegay inay xusbi ahaan anshax marin doonaan xogayaha biyaha ee xusbigaasi oo maalintii shalay ahayd ka hadlay khilaaf la sheegay inuu u dhexeeyo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Waxaanu guddoomiyuhu sheegay in xogayuhu uu la kala saftay khilaafka u dhexeeya labadaasi mas-uul.
Waxaan ka hadlayaa khilaafka soo dhex galay wasiirka iyo agaasimaha wasaaradda biyaha. Waxaan Somaliland aan leeyahay, waxaan xaal iga siinaynaa ninkaa xogayaha Wadani ah ee labada agaasimaha iyo wasiirka dhex galay, laba nin oo Kulmiyaa dhex galay. Waxa weeye waa arrin khalada, reer Somaliland xaal baanu ka siinaynaa. Waxaan leeyahay haddaan anaku Wadani nahay, agaasimaha iyo wasiirku way noo siman yihiin, waa laba nin oo Kulmiya, way noo siman yihiin. Waxaan leeyahay markaa taa xaal baanu ka bixinahaa. Xogayahaasu wuu khaldamay, shuruucdii xisbigana uu ka horyimi, wuu khaldamay. Waxaan leeyahay labada nin hadda mid loo hiilinayo, dee agaasimaha Wadani ahaa oo ku soo tabcay oo dadkii wax ka aasaasay Wadani ahaa, kaasaa u baahan. Laakiin annaku haddaan Wadani nahay way noo siman yihiin, sabab aan u dhex galnaa ma jirto. Xaal baan reer Somaliland ka siinaya. Waxaan u soo jeedinaya guddida anshaxa ee Wadani inay ninka xogayaha ah ee labada nin ee Kulmiye dhex galay ee u kala hiiliyey, waxaan soo jeedinaya anshaxa mariyaan oo shaqadooda hadday ay qabsadaan.